Qul waxaad tidhaa nebi allow, acuudu waxaan magan gelayaa birabbi alfalaqi, wax kasta oo kala dhambalma, wax kasta oo kala dilaaca Ilaaha abuuray baan magan gelayaa. Waagu wuu dilaacaa, nolol horlaa ka dhalata. Ugxantu way dilaacdaa, xayawaan baa ka soo dhex baxa. Iniinyuhu way dilaacaan, geedaa ka soo dhex baxa. Wax allaaliya wixii kala dhambalma ee yacni kala dilaaca, Allaha u rabbiga ah ayaan magan gelayaa. Min shari maa khalaq, wax kastoo uu uumay sharkoodaan ka magan gelayaa. Wa min shari waxaan ka magan gelayaa sharka ghaasiqin mugdigu idaa goorta waqaba uu soo galo, idaa dakhala, waqaba ay dakhala. Ghaasiqna waa madowga habeenkii. Waxaan ka magan gelayaa Ilaahay habeenku markuu dumo sharka uu leeyahay. Habeenkii tuuggu markaasuu gudaa, masaskuna markaasay dariiqyadaysa soo taagaan, habar dugaagoo dhani markaasay ugaadhsadaan. Ninkii shirqool doonayaa mugdiga habeenkuu la haadsada, ninkii haasaawo iyo macaasi doonayaa habeenkii ayuu soo baxa. Inta badan macaasidu wakhtiga madowga iyo habeenkii ayaa lala haadsadaa. Waxaasoo dhanna waxaa ka imanaya cadho Ilaahay baa ka askumaysa. Wa min shari waxaan shar baan ka magan gelayaa Ilaahay ghaasiqin mugdiga habeennimo idaa goortii waqaba uu soo galo. Wa min shari shar baan Ilaahay ka magan gelaya annafaathaati kuwa afuufa filcuqadi guntimaha sixirka ah, kuwa ereyada sixirka ah kuwa afuufee dadka sixraya sharkoodaan Ilaahay ka magan gelaya. Wa min shari shar baan Ilaahay ka magan gelaya xaasidin ruuxa xaasidka ihi idaa xasada, markuu xaasidnimo u dhaqaaqo. Qismada Ilaahay baanu raalli ka ahayn xaasidku. Wixii Ilaahay qaybiyey buu ka dhirfayaayoo uu aad iyo aad uga ulmayaa, cadho iyo umal buu ka qaadayaa, haddana waxba kaama tari karo. Isaguna waa isgubayaa, qalbigiisuna waa gubanayaa, camalkiisiina wuu burburinayaa. Xaasid baa la yidhaahdaayo adduunyadan waxa fasahaad ka dhacaya waxa weeyaan baqalimo dhasho wax dhalana ma doonto un weey.